Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxay la tahay muddo bil ah waxaad barbaareynayseen ama isku dayeyseen sidii aad halkaa u iman lahaydeen. Meelo kale fog fog baa ka timaadeen, jaaliyado adag baad tihiin oo isa soo abaabulay oo ka jiifi waayey oo ka joogi waayey inay saacadna ha ahaatee messagekooda halkaa codkoodii ay xaqa ugu lahaayeen adduun weynaha ku yidhaahdaan waana kan. Walaalayaal, marka mudaharaad laga hadlayo ama xorriyad laga hadlayo, xorriyadii waxa weeye inuu qofku helo waxa uu xuquuqda ugu leeyahay adduunka iyo waddankiisa iyo ummaddiisa ee adduunku isku xidhan yahay xalaasha ee lagu wada shaqeeyo. Walaal, waxaynu halkan joognaa inaynu xorriyaddii aynu lahayn ee silica ku dhalatay ee silica ku dhiman gaadhay aynu dib caafimaadkii iyo maxaan ku dhahay ugu soo celino noloshii caadiga ahayd. Walaalow, wax fudud ma aha waxaad maanta halkaa u joogtaan. Daal badan baa jira, cadceed baa jirta, dhaxan baa jirta, gaajaa jirta. Waxaasoo dhan inaad xorriyaddiinna aad maxaan ku dhahayay inaad u nooshiin caddaysaan baa u timaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan walaal kaloo aan raacinayaa, nin weliba wuxuu u yahay magaciisa iyo waddankiisa iyo waddanka uu la nool yahayba ka yahay ambasadar buu ka yahay, wuxuu ka yahay aqoon buu ka yahay, wuxuu ka yahay qof cashuur bixiye ah, wuxuu ka yahay qof ubad iyo maxaan ku dhahay adduunba la qaybsada meesha uu degan yahay. Walaalayaal, waxaad tihiin laba wadanlayaal baad tihiin. Waxaad moodaan inaan had iyo jeer ale waddankeenii keliya u nidhaahno dowladdii Somaliland iyo dad aan laba socon habka uu adduunku iskugu xidhmo, habka messageka loo gudbiyo, habka waxa miiska yaalla looga soo qaadan karo. Walaalayaal, dad waxbartay baad tihiin. Marka la leeyahay qurba joog, kelmadda waxay sheegaysaa inuu nin aan dhul marin baa dhaayala bay hoos tegaysaa. Inaynu wax aragnay, inaynu wax baranay, adduunkan aynu dhex joognaa siduu wax u kala qaato. Walaalayaal, waddankeennii waa waddan qaniya, source baa buuxa, dahab baa buuxa, batrool baa buuxa, waxa adduunku kala sarrifanayaan baa buuxa. Walaalayaal, haddaynaan tusin oonaan ka baranin sida wax loo soo saarto ee sida wax loo weydiisiyada iyaga aynaan maxaan ku dhahay aynaan albaabkaa iska xidhin, nidhaahno waddamada ugu qanisan baanu nahay, kuwa ugu qaalisan baanu nahay, hadda ay tahay xag istiraatiijiya isku xidhan, haddii ay tahay xag economy, haddii ay tahay xag dhaqaale, waxa weeye adduunka innaga ugu qaalisan.